Ina Garaad Cali laashka uu saaraa wuu ku raaxaysanaya markuu Somaliland ka adkaaday, markuu ciidankaagii jabiyey, markuu taangiyadaadii qaatay, markuu yidhi gala dagaalkii lagaa adeegtay, markii 400 oo maxbuus lagaa qabtay, wuu raaxaysanaya badweynta Hindiya. Adeer, waxa weeyaan tolkiisa Ilaahay badiyey. Wuxuu yidhi jiidalaa war dheeraato, tolkayaa jiriida noqdee, nina nama jeclaadeen, gacan laan dheeraa kugu dhacday, waad ogtahay. Ina Garaad Cali wuu raaxaysanaya, badda Garacad buu ku raaxaysanaya, dekeddii iyo arladii iyo waxa weeyaan wixii la sameeyey buu soo daawanaya. Daasho daashood buu ku jiraa. Taangiyadaadiba halka u yaalla, beebayadaadiba halka u yaalla. Adigu weliba aad basaasay oo shalayto aad telefoonada soo diraysa aad lahayd dagaalka waxaa wada Maxamed Abukar iyo Habar Awal. Dhulbahantow abtiyaad sidaa ku ogaada, haddii Garxajis yidhi dagaal kuma jiro, anana kuma jiro, adigii lahaa haddaanu biciido nahay. Adoo baha ah oo biciido ah oo Sacad Yoonis 11 gaar intuu usoo iibsaday ay 8, 5, 16 sannadood isdilayeen oo soo dhaafi waayey oo Darar Weyne gurigiisii la gubay, waxaad harti ugu toodhoonayso, adeer, waxa weeyaan gurigaaga Darar Weyne ku difaaco. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Halkan waxaan arkayey ninkii la odhan jiray Buur Madow, odagii Cismaan Buur Madow, oo intuu ka soo noqday dibadaha iyo meelahaas tarxiil ku maqnaa, oo yidhi Muuse Biixi oo qar ka sii lalaado waa ku heelinaya. Buur Madow waxaan arkayay isagoo u khudbadanaya Isaaqii uu shalay basaasayey, isagii Cali Barre, oo uu leeyahay tigninkaanu iibsanaynaayo, xoolaanu haysanaayo, lacag baanu leenahayoo waxyaalo ka hadlaya arkay. Horta hadalkan aad ku hadlayso waa hadalkii Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe maalintii dagaalku bilaaban. Intaan dagaalku bilaaban ka hor waa tu lahaa: annagu sidiinoo kale annagoo qaawan bixi mayno, waxaanu la baxaynaa 500 oo tignika ah, hilibgeel iyo caano iyo baruurna waa ku dagaalamaynaa, waanuna xaraga dagaalamaynaa. Hadalkan waxaa iska lahaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe xafidahullah. Isaaquna inay koobigareeyaan dadka hadalladooda oo ay ka ikhtiraacaan mooyaane wax hadal samayn kara ma aha. Nuux Taani baa hadda ka hor koobigareeyey hadalkii Cabdirasaaq Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo yidhi waa xaraga dagaalamayna, markii hore waa gunnimo dagaalamayna, labadeenna seefoodna waa tii saawir noqota, wixii ka raacayna waa loogaa. Buurmada waxaan leeyahay hadalkan Garaad Cabdirasaaq Soofe ee aad soo qaadatay ee aad leedahay hanti baan haysanaa, xoolaan leenahay, waxyaalahaasoo dhan, adeer, dowlad baa shalay ahayd, dekadda Berbera u shaqayso, eerboorka Hargeysa u furan yahay, calan leh oo awood leh. Goormaad xoolo ururinaysaa? Goormaase aad baahaynaysaa oo aad leedahay qori baan soo iibsanaya? Shalay soodigii dowladda ahaa maha 34-ka sanood jirtay ee nooc walba haystay, ee ciidamo badeed lahayd oo ciidamo lugeed lahayd oo ciidamo baalkii lahayd, wixii markii la fuuqsaday afka loo dhigtay ayaad maanta waxa weeyaan dadkii aad basaastay ee aad 6da bilood basaasisay ee masaakiinta ahaa ee Isaaq intaad dhex timi waxaad tiri tiininkaanu soo gadanayna, waana dagaalamayna. Soomaalidu waxay ku maamahdaa futo dhuusa ka baxsatay harga madhan bay iskula ordaa. Adeer, maalin bay ku ahayd inaad dagaalanto. Maalinta annaga noo basaasisay, adiga iyo Jarnaa Calibarre, maalintaa noo basaasisayn oo raggaaga aad xiniyaha qabanaysay oo aad ka xanwarramaysay oo aad sheegaysay hubka u yimid oo aad nagu lahayd abtiyaa Dhulbahanto waxaa dagaalamayaa waa Maxamed Abakor iyo Habar Awal ee iska celiya, afkaagaad ka tiri. Codkiina waa duuban yahay, waana lasoo bandhigaya. Buurmado waxaan leeyahay adeer, hubka aad hore u haysatay adduunka waxaa ugu qaalisan marka militariga laga hadlayo, diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka marka laga reebo, waxaa ugu qaalisan taangiyada. $20 milyan weeye xabadda taangiga ah. Nin taangigiisii ka cararay oo cidlo kaga cararay oo weliba intooda badan Habar Jeclo laga qabsaday, taangi nin ka cararay waxa weeyaan qori baroon oo haddeer uu Yeman ka soo iibsado iyo waxa weeyaan xabad dhashiika iyo qori bardalool ah oo uu soo gato, waxa weeyaan adeer hasha la lisweeye. Soo iibso qoryaha, soo iibso. Meeshii taangiyada iyo BMadu ay mareen iyo madaafiicdu bay marayaan. Nin ka cararay taangi 55 ah iyo BM rocket ah oo 42 dhuumood ah iyo madfac ma 30 ah iyo 12 BB oo noocii ugu dambeeyey Itaaliyaanka ahaaya, Faranga Italiano, ninka ka cararay ee maanta ku bo'aya oo le hubbaan soo iibsanaya, geel baan leenahay, Isaaq xoolu leeyahay, waa midoobaynaa, waa sidatan. Annaga adeer waxaa nala dagaalamay annagoo jabhada oo Laascaanood joogna, 14,000 oo askari oo Isaaq ah baa Laascaanood dusheeda fadhiyey. Tukaraq ilaa iyo meesha la yidhaahdo duleedka Oog bay fadhiyeen. 600 oo tignika ah oo ay ku jiraan 120.
Artillery iyo armored vehicles iyo taangiye iyo beebeye isugu jira ayaad wadatay. Meel kaga warray intaad maanta leedahay riyaha Biciide baan intaan ururiyo hub soo siisanaya. Aawa dowladdii? Waa adigan SSB la baxay oo 12-ka baroon soo iibsade. Aawa wixii aad sheegan jirteen? Soo rag ma liqin, soo lama cunin dowladdii aad sheegan jirtay? Maanta waa adiga la hadlay baahiye Buur Madoowa meeday? Midda kale waxaan kuu sheegayaa, adeer, hubka hub waad soo iibsatay, hub waa soo gaatay, 11 baroon baad soo iibsatay, Sacad Yoonis baadna u soo iibsatay, waana kuwa yaalla meesha la yidhaahdo Garadag bay ku yaallaan. 11-ka baroon sideed ka mida adigaa le, waa baabuurtii Sacad Yoonis lagu xasuuqay. Waxa weye hubka dee horaad u soo iibsatay, haddeerna waxa weeyaan kuwaasina waa joogaan, taangiyadaada iyo waxaagiina halkiina yaallaan, waad ka carartay. Marka waxaan leeyahay, Habar Jeclo mar baad hub iibisay, hubkiina waxa weeyaan Sacad Yoonis bay kula dagaalameen. 11-ka gaadhi ee maanta yaalla Garadag ee Darar Weyne ay ka baxsadeen Sacad Yoonisku, sideed ka mid aad leedahay. Gurigaagii Darar Weynena waata la gubay. Waxaan kuu sheegayaa, Buur Madow, Muuse Biixi horta waxba ma tari kartid, waana dhacaya, cidina ma rabto, wuuna iska tegaya. Meeshana nimanka Habar Yunis baa qabsanaya ee tiknikada usoo gadatay. 11-ka gaari ee tiknikada ah raggaad usoo iibsatay baa qabsanaya. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, Buur Madowow, hadalka kan aad soo qaadatay aad leedahay Isaaq hanti buu leeyahay, xoolaan leenahay, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa hore u yidhi ee waxaad leedahay la kaalay. Nuux Taani baa koobigareeyey. Adeer, waxaad leedihiin Isaaq oo la kaalaya, hadal aad leedihiin samaysta. Waxaan raga dagaalamaynaa iyo 500 tinika iyo intaas nuclear baan soo gadananayo, waxa rag baa kaaga horreeyey. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe sheegay, hore u sheegay. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, Buur Madow, waxaa weeye horta Sacad Yoonis soo kala dhamaada. 11-ka gaadhi ee aad Sacad Yoonis u iibsatay ee Darar Weyne laga eryaday ee gurigaagiina lagu gubay, kuwaas waxa weeyaan Habar Jeclo soo sii intaad leedahay nuclear baan soo iibsanaya. Soomaalida waxay ku maamadaa geedo wax walba daaqday, markaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaya. Adeer, ina Garaad Cali laashka uu saaraa wuu ku raaxaysanaya markuu Somaliland ka adkaaday, markuu ciidankaagii jabiyey, markuu taangiyadaadii qaatay, markuu yidhi gala dagaalkii lagaa adeegtay, markii 400 oo maxbuus lagaa qabtay, wuu raaxaysanaya badweynta Hindiya. Adeer, waxa weeyaan tolkiisa Ilaahay badiyey. Wuxuu yidhi jiidalaa war dheeraato, tolkayaa jiriida noqdee, nina nama jeclaadeen, gacan laan dheeraa kugu dhacday, waad ogtahay. Ina Garaad Cali wuu raaxaysanaya, badda Garacad buu ku raaxaysanaya, dekeddii iyo arladii iyo waxa weeyaan wixii la sameeyey buu soo daawanaya, daasho daashood buu ku jiraa. Taangiyadaadiba halka u yaalla, beebayadaadiba halka u yaalla, adigu weliba aad basaasay oo shalayto aad telefoonada soo diraysa aad lahayd dagaalka waxaa wada Maxamed Abukar iyo Habar Awal. Dhulbahantow abtiyaad saa ku ogaada, haddii Garxajis yidhi dagaal kuma jiro, anana kuma jiro, waa adigi lahaa haddaanu biciido nahay. Adoo baha ah oo biciido ah oo Sacad Yoonis 11 gaar intuu usoo iibsaday ay 8, 5, 16 sannadood isdilayeen oo soo dhaafi waayey oo Darar Weyne gurigiisii la gubay, waxaad harti ugu toodhoonayso, adeer, waxa weeyaan gurigaaga Darar Weyne ku difaaco. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, codadkaagii baa duuban, Buurmadow, waana soo bandhigaynaa insha Allah bismillahi kariim. Codadkii aad kula hadashay Dhulbaante, codadkii aad kula hadashay 6dii bilood dagaalku soconayey, wixii o dhan waa record garaysan tahay, video callkiina waanu haynaa, wixii aad ku hadasho o dhanna waa soo bandhigaynaa insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan u salaamayaa reer SSC meel ay joogaanba. Buurmadowna waxaan leeyahay, adeer, futa dhuusa ka baxsatay harga maran ba iskula orda. Waa goorma? 6 bilood baad basaas noo ahayd. Somaliland oo dhan baa la burburiyey oo digabaasaha laga dhigay. Meeday dowladdii weyneyd ee 32 sano jirtay ee aad odhan jirteen Soomaaliya iyo Afrika iyadaa ugu xoog weyn? Ma maanta waxaa ka doorbida inaad riyihii Biciida tiraahdo soo ururiya, aan aakayaal soo siisana iyo bardaloolo noo keen? Adeer, sidaanu kaaga qaadnay taangiyada iyo beebeyadaanu kaaga qaadi doonaa.